Iyaga oo dhowaan heshiisyo wada deera madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Mohamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Master Abiy Ahmed yaa mayba shacabka ka dhaqan magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, ka taageereena heshiisyada wada deeran dowladda federaalk iyo dowladda Itoobiya, waanoyo oo ka tilmaamay intii qaybqaatay heshiisyadan horumarka dalka Soomaaliya.
Aniga heshiiska Soomaaliya iyo Itoobiya ay kala saxiixdeen waan taageersanahay. Waxaan u arkaa kolley fikrad ahaan fikir fiican, sababtoo ah dad burburay oo dhowr iyo 20 sano burbursanaa maadaama aynu nahay, aanna awoodin inaan dekedaheenna iyo waxeenna maalgashanno. Waddamada dariska haddii aan la heshiino ay maalgashtaana wax weyn uma arki, waayo waxaa waaye waddankaaga ayaa lagu dhisayaa, percentage-kooday qaadanayaan. Markii heshiiskaas uu dhammaadana dekadaada adaa iskale, dekada lagama qaato, waayo dayactir iyo maalgelin unbaa lagu samaynayaa. Waayo waxay la mid tahay taas dadka guryaha suuqaha waaweyn sida Bakaarahoo kaleenta guryaha carshaanta ku lahaa ee gurigiisa inta lagala wareego afar dabaq ama shan dabaq lagu dhiso, markii intaa lagu dhiso ka bacdina ijaar ku dhammaysta ninkii dhisay. Marka ijaarka ay u dhammaatana guriga ninkii lafihiisa isagay u harayaan. Waa faa'iido maalgelinta, waxyaabo badanaa laga faa'iida. Afarteena dekedood inay hadda si fiican ay dekedaha waaweyn oo Afrika ka mid noqdaana dan weynaa noogu jirto.
Soo dhaweynaya maadaama marka hore 7-7 cadaawad qaab daran Soomaaliya iyo Sacuudiya ay dhex martay. Fikir ahaanna waan soo dhaweynaya in heshiis lala galo, ma xumo. Dekadaheena wayna la wadaagi karaan. Ma ahan haddii lagula wadaagayo, ma ahan micnaha in lagaa qaadanayo ama lagaa maamulayo, maaha. Dowlad federaal oo la yaqaano waa Soomaali, cid dhici karta ma laha. Heshiisna caalamku ka jira, heshiiska caalamka ka jiray marka qayb ay ka noqonaysaa dowladda Soomaaliya. Marka waan soo dhaweynayaa 100%, waan ku faraxsanahay. Madaxweynahan waxaan ku boorinayaa weliba cid allaale ciddii dalkan maalgashanaysa inuu soo dhaweeyo, sababtoo ah dad fuqaro waaye. Dalkan 30 sano xeebtiis taagneed haddii Itoobiya rabto oo aan jirin dowlad aan ka celinayso, hogaamiye kooxeed la soo maray, nidaam fara badan la soo maray. Itoobiya haddii dalka inay dhacdo rabto markaasay imaan lahayd. Waxaan dhicitaan ma ahan, dadka inay saas u fikiraan maaha. Dowladda Itoobiya waxay ka mid tahay dowladaha mashaariicda diyaar ku ah inay Soomaaliya ay gashtaan. Waan soo dhaweynaynaa, Maraykan aan soo dhaweynaynaa, adduunka cid allaale ciddii mashaariic samaynayso waan soo dhaweynaa.
Markii aan sababeeyo sababta uu waxa fiican ku yahay, dowladda Itoobiya waa sagaal state oo dad makhluuq aada u badanna waayo. Waxay heshiis la gashay koonfurta Khartuum, Suudaan. Waxay la gashay heshiis oo xagga dekedda ah. Waxay la gashay Jabuuti, waxay la gashay meesha la yidhaaho Eritrea oo intaa ogeed dagaal kala dhexeeyey. Furfurnaan oo dadkiisa ugu sameeyey ra-iisul wasaaraha cusub oo Itoobiya oo personal oo ugu danayna shacabka reer Itoobiya, maadaama aysan hal dekada isticmaali karin, aanu arkaa inay wax asaga danihiisa ku kooban ay tahay oo horumar uu dadkiisa u raadinaya ay tahay.
Cabdinaasir Jaag Ali, KGS TV, Beledweyne.